Bal gabar dumaashidiina oo aa caayayseen 8 bilood oo rag iyo dumar aad u kala harin. Xuseen Ilka Boqol everyday qolaa iiga furnaa. Cunuga mijidka ah oo dadka gaagaabana goon cad qolaa iiga furnaan jiray. Cunuga waa cunuga, maogtahay, aan waagii hore anoo xanaaqsan oo isdhahay, "Ninkan muxuu ii caynayaa?" Markii dambe waa la iisoo sawirkiisa la iisoo diray. Waa dadka gaagaaban oo iskii mooska waay. Qolaa iiga furnaan jiray. Gabadhan Dhilla Absame qol baa iiga furnaa intaasoo sano. Ayaan hadda way idaysay gabadhaas oo ima maagto ayaan oo ammaana isiiso, xataa ayaga xataa way ka dhex baxday oo shiiqaal bay noqotay. Qola iiga furnaan jiray gabadhaas. Weligay iyo Allahay uma soo jawaabin. Intaa usoo fariiso Soomaaliya oo dhanaa markhaati iiga ah. War saas iyo saasaa liileeya xataa ma dhihin. Hoostaan ka wici jiray, ilma adeerayaal oo iga qabtay. OG 77 inta jeeraan wacay oo aan gabadhaas uga dacwooday maa cadadnaa walaa xisaab. Aan ir, "Walaalo, ha la iga qabto." Xuseen Hudle 1000 qof ay daawanaysa maalinta u dacwoonaya halkaas. Aan dhahay, ina adeero, wiilashiina iga qabtay iyo gabdhihiina.